Waxaan ku darayaa quseyso dhinaca dhalinyarada oo banooniga maanta aanu soo qaban community cupka markaan soo qabanaynay before, dhalinyarada waa isku keennaa, waa wacyigelinaa sidii bulshada isku imaan lahayd, sidii oo maxaa la dhihi jiray drugska loo avoid gareyn lahay, sidii shaqada loo abuuri lahay.
Agaasime, ani waxaan xasuustaa tournamentkii halkan lagu qabanayay, midkii ugu dambeeyey maalinkii tartanka, maalinkii ka dambe tartanka, maalinkii finalka ugu dambeeyey, saraakiil sarsare ee arrimaha ammaanka ee deegaankan Konza ayaa imaaday. Waxaan xasuustaa hadal ay yidhaahdeen shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Waxay yidhahdeen waa shirkadda naga caawiso arrimaha dhanka ammaanka marka la yidhahda. Waxay yidhahdeen dhalinyarada marka ay banooni iyo kubadda cagta ay ku mashquulsan yihiin, dembiyada iyo waxyaabaha kale ayay ka mashquulaan, daroogada ma isticmaalaan, waayo waxay ku mashquulaan hibadooda iyo banoonigii. Marka taasna waxay ahayd hadal aad u wanaagsan oo qiimo leh oo dhiirigelin leh oo aan ka maqlay saraakiisha ammaanka ee deegaanka Konza.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa inaan aadno, aadna soo tusto meesha hadda laga sameynaya banooniga gacanta lagu ciyaaro, basketballka iyo weliba volleyballka.
Insha Allah waadina.
Waxaan joognaa garoonka Mabsa Stadium ee ku yaala deegaanka Konza, waxaana garabkay taagan agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Garoonkan waxaan u taagannahay waxay tahay waxaa jira barnaamijyo fara badan ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited ee ugu talagashay bulshada ay u adeegeyso inay u sameyso si ay bulshadii faa'iido ay ugu soo celiso. Waxaana ka mid ah garoonka hadda aan joogno. Faahfaahintiisii iyo warbixino la xiriira arrimaha garoonka waxaan ka wareysanaya agaasimaha. Agaasima, soo dhawow. Garoonkan kuu doora hoogaho haddaad noogu sheekayso garoonkan maxaad halkan ugu samayseen?
Suleiman, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Company markii la sameynayo, ogsoonow, bulshada oo kugu xiran oo communityga dhan waxay u baahan tahay in wax loo qabto. Haddii maanta aad dhahdeed wixii idinka idin soo galeen dhan oo investors bas ku ekaato, wax soconaya ma ahan. Then Mabsana hataa kambaniyaasha oo wadanka ku yaalan waxaa ugu duwanahay communityga inaan mar kasto aan soo horumarino oo horumar aan u samayno, wax aan u qabano ayaan u jecelnahay. Then garoonka maanta meesha aan ka sameynay, horta meeshan waa 10 acre iyo 10.8 acre oo dhul eh waay. Waa qaybtii 30aad waan ugu talgalnay. Magaceedu waxaa waaye Dr. Cabdicaziz Sport and Fitness Center. Waxay lahaan doontaa garoon banooni ah oo hadda idin muuqato aan ka sameynay meesha. Waxay lahaan doontaa basketballka oo hadda oo dhismihiisa meesha ay ku socdaan, waa kutusi doonaa insha Allah, volleyballka, tenniska, hotelyaal, shopping center yar, masaajidka, swimming pool gabdhaha, swimming pool wiilasha. Waxaasoo dhan intaa ugu talgalnay. Dhul oo maanta saas u weyn oo 10 acre oo almost 11 acre dhan eh, Mabsa maxay u bixisay? Dadka bini'aadanka inaan wax ugu qabano. Maanta wax mar kasta ma ahan in wax lacag laga sameeyo. Adduunkana wax ugu fiican waxaa waaye bulshada in dib wax loogu celiyo, caafimaadkooda laga fikiro, si ayakana beri wax u qabsan karaan, si aan maanta Ilaahay wax noogu fududay, ayakana Ilaahay wax u fududeeyo. Hadda intaasoo tournament ayaan soo qabanay. Alxamdulilah, sanadka markaan bilaaweynay waxaan ka soo bilownay Garissa County, the county government of Garissa. Inta waxaan ku leeyahay waad mahadsantihiin, si fiican noo soo dhameysay, noo soo dhaweyseen, iyo walaalkeena Cabdiraxmaan oo asagana xagga joogo oo waxna maantana soo dhaweeyey, xaggana keena asagaa ah, oo xataa waxayna soo siiyeen bilati ayna soo siiyeen oo leeyihiin appreciation certificate oo shaqadii aan soo qabanay. Tournament aan meesha ka soo qabanay, alxamdulilah, ilaah wuu noo soo fududeeyey. Tournamentka labaad waxaan ku qabanay Konza, waa garoonka maanta aan ku sugannahay, iyo Isliina waa ka soo qabanay. Sideed team oo dhinacan Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, Marsabit iyo kuwii Nairobi iyo sideed team Konza ayaa meeshaan ku qabanay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey, wixii waa soo dhameynay. Xaggana kuma ekaan doono, wax badan ayaan soo wadnaa. Haddii Ilahina gaarsiiyo April iyo Augustnana waxyaalo badanaa soo wadnaa. Inta hadda waxaan u qabanay tournamentkii ugu weynay, finalki waa xasustaada, xataa waa joogtay, 400 oo qof aa imaatay Konza. Dadku waxay leeyihiin lama degno, degaan way tahay, laakiin degaan Soomaaliyeed weli ma noqonin. Laakiin Mabsa maanta diyaar kuula ah inay degaankaaga dhigto, waayo dadka hadda wax naga gateen 1520 boos ayay marayeen. Saasay wax u jiraan.
Agaasime, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, dad baa isweydiinaya shirkadda Mabsa Group Agency Limited ee dhulalka iibiso, tartamadan kubadda cagta ee Gaarisa lagu soo qabtay, Konza lagu qabtay, kooxan countida aad noo sheegtay ee bulshada Soomaaliyeed ee degta laga keenay, faa'iidadeeda maxay tahay? Maxay banoonigan iyo kubaddan la ciyaara Ay shirkadda ay u daba socotaa?
Waxay ka mid tahay dibcelinta oo lagu celinayay communityga aroundka iyo dhalinyaradii oo maanta oo haddana waxaan target garaynay waktigii oo iskoolka la xiray oo dhalinyaradii way iska wareegayaan, meel oo aadayan ma jiraan. Then waxaan is dhahnay intay wax kale ay qaban lahaayeen iyo shukaansi iyo drugs iyo wax oo maanta oo Macno lahayn oo faa'iidooda wax oo lifekooda wax ugu soo daraynin.
macno lahayn.
Waxaan aan isku keenno, markay meesha isku imaadaan, walaalo ay noqdaan, booniga markii la ciyaarayo xamaasad weyn ayuu leeyahay. Dadkii hadda xagga jecel ayaa ku abuurmayo oo walaaltinimo ah, oo dadkiina wixii intii wax kale ay ka fikiri lahaayeen, maanta dadkii aan isku keennay intay walaalo u noqdaan oo wixii oo macnodarada dhan ay iska iloobaan. Then insha Allah tii alxamdulilah Ilaahay wuu noo fududeeyey, dadkana way noo fududeeyeen. Mar walba waxay leenahay waa mahadsantihiin. Then mar walba annaka waxaan ka talinaa dhalinyarada oo hadda oo communityga ka mid ah inaan mar walba aan dhiirigelino. Xataa waxaan kale aan samaynay scholarship oo gabar oo from Reer Isiolo ah. Waxaan garanayna ma ahan, alxamdulilah. Anaa arkay, TikTok aan ku arkay, si fiican ay usoo baastay, A- ayay wadatay in high school oo sanadkii hore soo dhamaysay. Then cabashee soo gudbistay, markaan arkay waan danqaday. Isla markiiba action aan qaadnay. Hadda waxay baranaysaa medicine oo 7 sane ah. Mabsa Group Agency Limitedna 7 sano dhan ayadaa sponsor garaysay, waana dad kalena waa u samayn doonaa wixii ogsoonow. Hal marna waad samayn karno, tartiib tartiib ayaa u wadnaa. Waana taasna waan soo sameynay, communityga cupkana waan soo qabanay, waxyaalo badanna waan soo wadnaa. Hadda xataa waxaan samayn rabnaa dadka bulshada inaan oo dhiirigelino sidii wax loo abuuri lahay. Abuur waxaan ka wadaa shaqa la abuuraayo, wax la sameynayo, dadka oo macnadarada meesha ku socdaan dhan inaan soo gaabino intii awooddeena ah ayaan samayn rabnaa insha Allah.
Waa gartay.
Waxaan ku darayaa quseyso dhinaca dhalinyarada oo banooniga maanta aanu soo qabanay committeega community cupka markaan soo qabanaynay before, dhalinyarada waa isku keennaa, waa wacyigelinaa sidii bulshada isku imaan lahayd, sidii oo maxaa la dhihi jiray drugska loo avoid gareyn lahay, sidii shaqada loo abuuri lahay. Markii oo cupkii lasoo dhameeyeyna waan isku keenay, maasha Allah, cunto fiicanna meesha loogu sameeyey. Markay isku imaadeen waxaan ku dhiirigelinay in oo maanta waktiga loo luminin oo drugska loogu dhowaanin oo dadkii oo macnad wax macdaro loo sameynin oo tuugnimo loo loqanin, sidii wax loo abuuray dhan ayaan dadka aan ku wacgelinay, alxamdulilah. Waana dadkiina way badi waxaan dhihi karaa way si fiican ugu soo jawaabeen, shaqadiina way ka soo baxeen. Haddana xataa saas daraad markaan meeshan soo maraya Machakos Junction, one of the player u yimaado wuxuu dhahay: "Maasha Allah, shaqo fiicanaa noo qabateen, mashquul ayaa naga dhigteen, wacyigelin badan ayaa na siiseen." Wuxuu dhahay: "Mar walba waa idin soo ducaynaa." Then marka wax samaynaysid waxaa laga yaabaa 100 qof inaad meesha maanta aa keentid, wacyigelin aa siisid, laakiin labadoo qof, saddexdoo qof ama 10koo qof inay wixii oo ficil ka sameeyaan oona berin ayakana dadka wax u qabtaan. Taas camalna already waa soo aragnay, alxamdulilah. Waana waa sii wada doonaa haddii Ilaah gaarsiiyo.
Si fiican. Agaasime, ani waxaan xasuustaa tournamentkii halkan lagu qabanayay, midkii ugu dambeeyey maalinkii tartanka, maalinkii ka dambe tartanka, maalinkii finalka ugu dambeeyey. Saraakiil sarsare ee arrimaha ammaanka ee deegaankan Konza ayaa imaaday. Waxaan xasuustaa hadal ay yidhaahdeen shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Waxay yidhahdeen waa shirkadda naga caawiso arrimaha dhanka ammaanka marka la yidhahda. Waxay yidhahdeen dhalinyarada marka ay banooni iyo kubadda cagta ay ku mashquulsan yihiin, dembiyada iyo waxyaabaha kale ayay ka mashquulaan, daroogada ma isticmaalaan, waayo waxay ku mashquulaan hibadooda iyo banoonigii. Marka taasna waxay ahayd hadal aad u wanaagsan oo qiimo leh oo dhiirigelin leh oo aan ka maqlay saraakiisha ammaanka ee deegaanka Konza.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa inaan aadno, aadna soo tusto meesha hadda laga sameynaya banooniga gacanta lagu ciyaaro, basketballka iyo weliba volleyballka.
Insha Allah waadina.